Xirfadaha kala duwan oo la barto iyo waxbarashada oo laga midho dhaliyo, islamarkaana dadaal lagu sameeyo, waa furaha nolosha bulshada. Haddaba kuliyadda sare ee xirfadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga oo la asaasay 1994-tii oo soo saartay arday badan oo baratay cilmiyada kala duwan iyo xirfadaha, shacabkana waxtar u leh. Sidoo kale kuliyaddan ayaa lagu sameeyey isbeddel dhanka dhismaha, dhanka adeeg bixinta, waxbarashada iyo qurxinta kuliyadda, taasi oo noqotay goob ku habboon waxbarashada. Maareeyaha kuliyadda sare ee xirfadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, Nasri Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dadaal badan ay ka sameeyeen kor u qaadista adeeg bixinta kuliyadda, wuxuuna tilmaamay in tallaabo kasta oo ay qaadayaan ay ku sameeyaan daraasaad. Sidoo kale maareeyaha ayaa carabka ku dhuftay dadka leh hal abuurka in ay taageero kasta oo u baahan yahay inay siiyaan.
Kuliyaddan Jijiga Polytechnic waxaa la aasaasay 1994-tii. Muddada laga bilaabo ilaa 2016-ka oo sanadkan lagu jira, runtii adeegyo kala duwan ayay si guud u bixisay, hadday noqoto gobolkan Faafan iyo hadday noqotoba si guud deegaanka laftiisa. Sababtaa waxaan xasuusanaa xilligii la aasaasayey Jijiga Polytechnic, runtii TVET-dan deegaanka jira mayna jirin bay ahayd. Marka xilligaa waxaa dhacday in gobolka Faafan iyadoon ahayn deegaanka oo dhan ay si guud uga faa'iidaystaan kuliyaddan. Marka kuliyaddan adeegyo kala duwan ayay bulshada soo siisay. Markaan eegno waqti xaadirkan ama sanadkii hore oo kale, imika intaan aan joogno markaan eegno, activity badan oon qabanaa jira. Markaan ku bilowno kuliyaddu, horta si guud laba waxay qabataa, laba ujeedo waaweyn bay qabataa. Labada ujeedo waxa weeyaan in tababarada dhaadheer ee loogu talagalay policy-ga iyo istaraatiijiyadda TVET systemka ee maad aragtay levelka ku base garaysan inay bixiso, waa hal, maxaan ku dhahdaye, sector. Sidoo kale kuliyaddu waxay bixisaa tababarada gaagaaban. Tababarada gaagaaban markaan eegno si guud, sanadkii hore 2004-ta, 2015-ka waxaa jira tababaro badan oo qabanay oo tababarada gaagaaban ah. Tababarada dhaadheer markaan dib ugu soo noqdo, tababarada dhaadheer waxaa loogu talagalay ardayda waxbaratay ee dugsiyada inta badan, maxaan ku dhahday, ka baxday. Tusaalehaan waagi hore systemka TVET-ka wuxuu ahaa ardayda tobnaadka inta badan dhameysa inay TVET systemka ay dhex galaan, ay wax ka bartaan bay ahayd. Laakiin curriculumka Ethiopia waa la bedelay, saad ogtihiin. Tobnaadka meesha waa laga saaray, waxaa laga dhigay 12aad. Taas marka waxay keentay in systemkii guud ee u yaalay kuliyadaha in la bedelo. Marka tobnaadkii meesha maadaama ka baxay, waxay noqotay in ardayda 12aadka inay, maxaan ku dhahday, ay ka mid noqdaan arday wax ka barata kuliyadaha. Marka waan bilownay taas sanadkii hore iyo sanadkanba ardayda 12aadka inta badan wax ka barata. Markaan eegno sectorka long termiga ama maaragtay tababarada dhaadheer, ardayda noocaas ee wax barata ee dugsiyada kasoo baxda inta badan wax la baraa. Markaan eegno tababarada gaagaaban, iyada tababarada gaagaaban kuma salaysna qofku inuu wax bartay iyo in kale. Waxaa loogu talagalay welibana dadka aan waxba baran ee dhalinyarada ah ee maaragtay ama loox tuuray oo maaragtay iskuulkii ka baxay in inta badan xirfada aan maaragtay tababarada gaagaaban la siiyo. Tababarada inta badan waxaan ka shaqeynaa gobolkan oo dhan ayaan maaragtay dhalinyarada kasoo xiraynaa, gaar ahaan ha u badnaadaan gobolkan Faafan ha u badnaadaan. Sidoo kale tababarada aan inta badan tababarada gaagaaban ee dadka barayno labay iskugu jiraanoo qeyb waa refugee-ga ama qaxootiga, iyaga laftooda waxbaa la baraa. Sidoo kalena kuwa kalena waa host community-ga ama maaragtay dadka deegaanka. Labadaas oo isku jirayaa tababarada gaagaaban inta badan la baraa. Marka sababta TVET systemka loogu daray in dadkan waxba baran wax la baro waxa weeyaan in inclusive laga dhigo, kii wax bartay iyo kii aan wax baranba in opportunity la siiyo oo xirfad ay barto, sababtoo ah qof kasta wuxuu u baahan yahay xirfad uu ku maareeya noloshiisa. Marka haddii la yidhahdo kii wax bartay, maxaan ku dhahday, iskuulka ka baxa un waxa la baro, waxay noqonaysaa kii aan waxba la baran inuu exclusive noqdo systemka maaragta ama xirfad noloshiisa ku maareeyo una helin. Marka inta badan TVET systemka uu ballaaran yahay, inclusivena waa laga dhigayo.
Kii aan wax baranayay, kaan wax bartayba in, maxaan ku dhahday, la tixgeliyo si ay noloshooda u maareeyaan. Intaa marka laga soo gudbo tababarada, markaan inta aan haddaan kaga soo gudbo, sanadkii hore runtii qorshayaal badan ayaa noo fulay. Tusaalahaan markaan eegno qorshayaasha noo fulay, saan wada ogsoonahay, kuliyadda ajendaha u weynee anna 2015-kiina farxad geliyey wuxuu ahaa kuliyaddan laga bilaabo 94-tii ilaa hadda kuliyad level ku salaysan oo ardaydu ay level wax ku bartaan bay ahayd, laakiin oo diploma ugu yaraan heerka diplomka ayay ahayd. Laakiin sanadkii 2015-ka waxaa noo qabsoomay in, maxaan ku dhahday, federaalka aan la kala seexnay, gaar ahaan kuliyadda xirfadaha ee waxaa jirta federaalka, in satellite center ay xagan ka furtaan. Satellite centerkaasina wuxuu caawinayaa in degree program la bilaabo. Marka degree programkii waan kala saxeexnay annaga iyo xafiiska TVET-ka ee deegaanka iyo, maxaan ku dhahday, kuliyaddaas heer federaal. Marka taas digriiga runtii waa qorshayaashii u weynaa ee noo qabsoomay 2015-ka. Maxay kuliyadda kusoo kordhinaysaa marka in la isweydiiyaan? Kuliyadda waxay kusoo kordhinaysaa runtii, tusaalaha ugu kooban markaan eegno, kow, waxay u faa'iideynaysaa kuliyadda macallinku hadduu C level yahay. C level waxaa laga wadaa diploma oo kale hadduu yahay, waxaa upgrade loogu sameynayaa kuliyadda dhexdeeda ilaa heerka digriiga. Macallinku hadda ka hor waxay u tegi jireen Addis Ababa ayaa laga dhigan jiray ama Dirdhabiyo aagaasa laga dhigan jiray, laakiin taas hadda kadib way hadhaysaa. Waxay noqonaysaa in dhammaan iyadoon Jigjiga keliya aan ahayn, kuliyadaheena deegaanka wixii C levela, maadaama kuliyadda Jigjiga Polytechnic keliya ay hadda bilowday digriigii, wixii C levela in B level loo upgrade gareeyo. Xilligaa la upgrade gareynayan marka waxay noqonaysaa in kuliyadda Jigjiga Polytechnic ay ka faa'iidaystaan oo digriiga satellite-ka ay wax kala bartaan bay noqonaysaa. Taas waa faa'iidada koowaad. Laba, waxay u faa'iideynaysaa ardaydii kala duwaneyd ee ka baxday ee kuliyadda, gaar ahaan departmentyadan sanadkan ku bilaabayno ee digriiga, waxa weeyaan constructionka, ICT-ga iyo biyaha. Saddexdaa cilmi yaa kulley heer degree loo upgrade gariyay. Marka taas maxay sababaysaa? Ardaydii kala duwaneyd ee diploma levelka ka qaadatay kuliyadda in iyagana upgrade loogu sameeyo kuliyadda dhexdeeda. Sababtaa waxaa laga yaabaa in inta badan waxaa dhacaysay arday isagu construction bartay markuu digriigii waayo inuu sii wato, inuu accounting dib u galaa laga yaaba ardaygii. Taas marka waxay sababaysaa xirfadii wax specialization la yidhahda jira, qofku inuu takhasus yeeso way fiican tahay. Diplomta waxbaad ku baran, digriiga waxbaad ku baran, masterta waxbaad ku baran. Marka qofku hadduu uu access u helayo ama waxbarashada nooceeda uu helayo, waxaa dhacaysa in digriigii uu bartay iyo diplomkii uu bartay inay noqdaan the same. Marka qofku wuxuu noqonayaa specialization buu samayn oo qof takhasus gaara u leh. Tusaalahaan qofka hadduu biyaha ku qaatay diplomtii oo digriigan hadda bilownayn oo chance u helo oo, maxaan ku dhahday, uu digriigana qaato, therefore waxay noqonaysaa inuu qofku specialization uu sameeyo, xirfadan uu nin ku takhasus ku leh inuu noqdo laga yaabo. Laakiin qofka hadduu ICT ku qaatay diplomtii uu digriigiisi management haddana ka dhigay, taas waxa weeyaan dhib. Markaan eegno qofka specialization ma samayn karo. Marka taa iyadana ardaydaas faa'iide ayay usoo kordhinaysaa oo kuliyaddii inay upgrade ka samaystaan ayay noqonaysaa. Marka runtii digrigaas qorshayaashii u waaweyn ee kuliyadda hiigsiga, sababtoo ah kuliyaddu maadaama ahayd digrii iyo master in mustaqbalka laga bilaabo in heer digrii ay gaadho, waa farxadda koowaad ee maaragtay kuliyadda usoo kordhay. Markaan eegno waxqabadyada kale 2015-kii qabsoomay, isla sectoradan, maxaan ku dhahdaayey, diyaargarow ballaaran baan ka sameynay. Saddexdan sector ee digriga laga dhigay diyaargarow ballaaran baan ka sameynay. Diyaargarowga waxaa ugu horeeya ICT-ga departmentiga la yidhaahdo. Hadda ka hor kalaasyo caadi oo normal iska lahaa, laakiin hadda waxaan u sameynay kalaasyada loo yaqaanay smart class. Smart class baan u dhisnay, isla markaana xafiiska TVET-ka naga caawiyey kombiyuutaradii lagu qalabeynayay. Marka waxay taasi keentay in smart class standardia aan sectorka ICT-ga aan maaragtay u hirgelino. Marka kaas kow in la dhiso, macnaha way adag tahay in hal mar inta la dhiso haddana la qalabeeyo within the same year, hal sano gudaheed. Marka taas runtii way noo fududaatay. Dhismihii baan dhisnay, then dhismihii markaan dhisnayna qalabeyntii iyo wixii oo dhan annagoo wixii furniture kuliyadda dhexdeeda ku samaysanayna, maadaama kuliyaddeedu ay ballaaran tahay, xaga ku samaysanayna. Runtii taas way noo qabsoontay. Maantana waa radio, waa keliya inaan bilowno baan sugaynaa. Marka dhowaan markaan bilowno waxay noqon doontaa ardaydu digriigu inay fursad ay helaan oo class standard oo ay waxbarashadii ku bilaabaan bay noqon doontaa. Sidoo kale goobaha kalena standard baa jira loogu talagalay satellite TVET-ka marka la furayo. Labada waxooda kale, biyaha iyo sidoo kale constructionkana, Diyaargarow ballaadhan ayaan ka sameynay. Taas waa hal waxqabad weeyaan. Sidoo kale markaan eegno sanadkii hore, runtii TVET systemka markaan eegno ama kuliyadaha deegaankeena markaan eegno, bilowga sanadka, tusaalehaan hadda 2016 baa lagu jiraa, waxaa socda daraasaadka baahida suuqa oo TVET-ka waxaa furow ah oo lagu galaa in sanadka bilowgeeda la sameeyo laba daraasaad oo waaweyn baa si guud la sameeya TVET-ka, iyadoo daraasaadada kale ay jiraan, laakiin daraasaadada markaa xaggan aan eegno laba ugu weyn. Hal mid waxa weeyaan daraasaadka sanadka bilowgiisa la sameeyo ee la yidhaahdo labor market demand assessment ama daraasaadka baahida suuqa. Waxaa la ogaanayaa suuqa baahidiisu maxay tahay. Daraasaad baan sameynaynaa, macalimiin khuburo oo waxbarashaan maaragtay digriya wax ka sareeyo ilaa master oo u badan yaan u diraynaa. Waxaa la sameyn hadda gobolka Faafan baa laga wadaa daraasaadka baahida suuqa oo gobolku nagala shaqeynayaan oo hawshaa way socotaa. Daraasaadka baahida suuqa ujeedada u weyn ee loo sameynaya waxa weeyaan baahida ka jirta suuqeenu maxay tahay, dhalinyarada aan waxbarayno inay maxay bartaan weeyaan ayaa la isweydiinaya. Tusaale ahaan haddii waaxa aan bixino waax ka mid a oon baahi ayna suuqa ka jirta ayna jirin, TVET-ku ka duwan yahay goobaha kale, waaxda waa inaan xidhno weyaan. Sababtaa waa demand based TVET-ku, baahi buu ku salaysan yahay. Haddii waaxda aan bixinayna ayna baahi ka jirin suuqa, waxay noqonaysaa waaxda automatically in la xidho. Then haddii waax kaloo cusub oo baahi ka badan ay ka jirtana, in la soo kordhiyo oo curriculumka wixii loo develop gareeyo, then baahida suuqa lagu saleeyo xirfadahan barayno. Marka sanad kasta bilowgiisa waa la sameeyaa. Sanadkan iminka runtii gabagabu marayaa oo si fiican baa loo wadaa. Then kaa marka la sameeyo, stakeholderka loo present gareeya. Haddana stakeholderka markaan leenahay, gobolka u horeeya, gobolka gudoomiyaha gobolka nagala soo qayb gali doona, xafiisyada kala duwan ee sectorkan la xidhiidha ugu horeeyo dee xafiiskii TVET-ka, xafiiska yagii, maamulkii magaalada Jijiga, maayarkii. Marka xubnahaasoo dhan waanu yeedhanaa, waa la present garayn. Then waxaa la isla ogaani baahida ka jirta suuqyadeena maxay tahay, ardaydeenu inay maxay bartaan weeyaan. Su-aasha marka waxaa ka jawaabaya labor market demand assessmentiga. Then kaa marka la sameeyo, sanadka dabayaaqadeedana waxaa la sameeyaa tracer study wax la yidhahda la sameeya. Tracer studyga waxa weeyaan ama raadraaca ardayda la yidhahda. Ardaydii waa la raad raaci haddana. Tusaalehaan ardaygii laba level, saddex level buu ka dhameeyey kuliyaddii, waa in raadraac lagu sameeyo. Ardaygii shaqa muu helay mise meel? Waa la raad raaci. Taa waxaa lagu soo kala saari marka ardaydii xaggan ka baxday inta shaqo heshay baa la eegi, intaan shaqo helin baa la eegi, sababtay u heli waayeen baa la eegi. Then maxaan ku dhahday daraasaadkana isagana maxaan ku dhahay sanad kasta waa la sameeya. Tusaalehaan 2015-kii 100% waa la sameeyey daraasaadka, wuuna yaala sanad kasta. Marka daraasaadkaasi waxay caawinayaan in la ogaado baahida suuqa ka jirta maxay tahay. Marka ardayda ka qalinjibiyaana in la ogaado suuqii may ku xidhmeen ardayda mise kuma xidhmin in la ogaado weyaan. Sectoro runtii inta badan kuliyadda saan sheegnay, maadaama demand based ay tahay, dhinac marka la yar eego xagga attitude-ka dhib baa ka jira. Sababtoo ah annagoo waxaasoo dhan sameynay oo daraasaadka la sameeyey oo daraasaadka kale la sameynayo, haddana attitude-ka markaad eegto dhib baa ka jira. Inta badan kuliyadda wacyigelino kala duwan ayaa maxaan ku dhahday yaa la siiyaa dhalinyarada xilliga ay ku jiraan maad aragtay waxbarashada, xilliga ay barisbarasho ku jiraan. Xilliyo kala duwan baan la kulanaa, wacyigelin baan siinaa. Hadhow in nin kasta xirfaduu bartay ku shaqaysto ayaa la siiyaa. Runtii markaan eegnana xirfadaha waa shay keliya lagu horumarin karo weyaan, ama bulsho horumarin karta ama shakhsiga laftiisa horumarin karta. Sababtoo ah qofku inuu mushaar sugo waxa ka habboon inuu daily ku xisaabtamo oo maalintii lacag sameeyo. Hadduu maalintii uu dee tusaalahaan 500 oo riyaalba hadduu qofku sameeyo, waxay noqonaysaa 15,000 oo bir inuu bishii helo. Dee 15,000 oo bir iminka markaan eegno, cid mushaar u qaadata macal totally inay jirtaan uma malaynayo. Marka xagga attitude-ka dhib baa ka jira. Taana runtii dhalinyaradeennu inay fahmi doonaan oo maxaan ku dhahay dhalinyaro badan oo dadaal badan baa jirta oo heer ka gaadhay baa jira oo magaalada maanta ka shaqeeya oo badan baa jira. Marka dhalinyarada kalena inay maad aragtay xagga attitude-ka la fahmi doono oo waxaan la baranaya inuu xirfad yahay inuu yahay waa la fahmi doonaa. Therefore mustaqbalkana waxay noqon doontaa in 100% sidii la rabay ay ardaydu noqon doonaan. Taas waa taa weyaan. Markaan usoo noqdo xaggii qorsheheenna, runtii kuliyadda hadda waxaan joogaa 11 bishii 11aad ayaa noo socota. Runtii saan wada soonahay goobaha waxbarashada waxaa muhiima in la qurxiyo. Dadaalahan bilownay baa markaa jira oo bilow. Runtii kuliyaddu way ballaaran tahay, dhul waxay ku fadhidaa 80,000 oo kaaramitir Gaadhiyo kuliyadda ku fadhida. Marka dhulkaasoo dhan annaguna sugayaa in bilic iyo wax kasta loo sameeyo, laakiin bilow aan bilownay baa jira. Sanadkanna wareegiisii labaad oon bilaabi doono, maadaama hadda jiilaal la galayo. Jiilaalku hadda markuu dhexbartanka iyo xagga gaadho, sababtoo ah haddaan xilligan beerno, consumptionka biyuhu naga rabo unbaa nagu siyaaday. Marka in dhulkii lasii diyaariyo 3dan bilood hore jiilaalku markay dhammaado, marka in kadib la bilaabo oo gugu xilligu soo galay oo kale looga faa'iidaysto yay noqonaysaa. Marka runtii waan beernay, dhul dhan baan kolley beernay xaggan oo xilligaan nimid runtii ahayd goob aan rayn lahayn. Sida kale kuliyaddu dhir horoo qadiimi oo badan baa ayaa ka jira, oo maad aragtay, gaar ahaan kuwa qashin oo badan baa macal ka jiro, xilligay dabayshu timaado soo daadanay. Marka mustaqbalka waxaan rabnaa in si tartiib tartiiba kuliyadda loo dhireeyo, den dhirta la jaanqaadaysa intaan ku beerno, dhirtii kale la jaanqaadinayna aayar laga saaray noqon doontaa. Marka runtii bilicda waxyaalahan ka qaqabanay baa jira. Waana maad aragtay dibadda, gaar ahaan sectorkan administrationka kabaabigiisa ama dhinacyadiisa waa la dhireeyey. Runtii dhireyn keliya maaha, structure baanu sameynay xagga dhulka, curbstone iyo waxbaanu sameynay. Marka mustaqbalka waan sii ballaadhin doonaa. Sanadkanna kulley way noo qabsoosan tahay inaan sii ballaadhino, sababtoo ah kuliyad ama goob waxbarasho marka la yidhaahdo, bilicda in wax laga bedelo waa qasab wey. Marka annagoo taa ka duulayna, bilow baan sameynay, bilowgaana waan sii dadaali doonaa, mustaqbalkana waan sii ballaadhin doonaa. Kulley hawshaas meel fiican bay noo maraysaa. Dhinaca kale markaan eegno xabsiyadan aan kuliyadda kulley kan aan ku jiraba, markaad eegtid dhismayaal qadiimi weyaan. Dhismahani waa dhismo qadiimi. Runtii dhismuhuna waad ogtahay waa gacan ku hayn weyaan. Marka dhismahan dhismo qadiimiyuu ahaa. Kolley kuliyadda dib u habeyn baan ku sameynay xagga dhismayaasha lafteeda, gaar ahaan administrationka. Marka xaggan dayactir guud kolley xilligiisii hore haddaad ogaan lahaydeen baad garan lahaydeen. Gebigiisa dib u habeyn baan ku sameynay. 11 qol oo ka mid a qolalkan ay administrationka ama maamulku galaan, oo agaasinada, oo maareeyaha, maareey ku-xigeenka iyo xabse kale oo maaragtay qeybtan maamulkaaba dib u habeyn baan ku sameynay. Marka xabsiyadan aad arkaysiin xabsi qadiimi haayeen, hadda waa laga yaabaa in qadiimi aan la yar moodin oo yar casriyiin oo kale la moodo. Marka waa to aan dib habeyn iyo dadaal aan gelinay ku yimid weeyaan. Taana kolley wax fiican baa nooga qabsoomay. Sidoo kale markaan eegno bannaankoo kale, buildingigoo dhan inaan rinjiyeynay, fooqa xaggaa ku yaalaan isku daynay, waana rinjiyeynay. Waxyaalo ayaga aan dib habeyn ku wadnaa jira. Tusaalahaan wareegan ku yaala meesha, wareeg wuxuu ahaa un si yaroo caadiya layskaga sameeyey, laakiin aan standardigii roundaboutka kale aan lahayn. Therefore waxaan isku daynay in roundabout standard laga dhigo. Runtii haddana uu socdaa. Marka dib u habeyn badan oon ka sameynayna ayaa jira. Geedka dibadda oo kale haddaad eegtid imika, geed qadiimiyo wuxuu ahaa muddo badan ku yaalay kuliyadda. Marka annagoo taa ka duulayna in bal ugu yaraan dee geed waqtigan la yar jaan qaaday in kuliyadda, maadaama goob arday tahay, in la geliyo. Marka dadaalo badan oo xagga laga qabtay baa jira. Tan kale markaan kusoo noqdo, kuliyaddu standardiga loogu talagalay ama maaragtay curriculumka dalku uu ansixiyey, boolisiga iyo istaraatiijiyadda TVET-ka, 70-30 wax la yidhahdo weyaan. 70-30-ka waxaa laga wadaa annagu lamid ma nihin waxbarashada goobaha kale. Caasimadeenna waxaa ku yaalla goobo badan oo wax laga bartaa ku yaalla, laakiin annagu waan ka dugannahay. Annagu hard skill baan nahay, hard skill baan nahay. Waxyaala yaroo soft waan bixinaa, oo gaar ahaan HRM iyo accounting, ICT baan bixinaa. Kuwaasi waxay nooga soo wareegeen kuliyadda maareynta nooga soo wareegeen. Kuliyadda maareynta markii digriiga loo upgrade gareeyey, waxaa dhacday, maadaama annagu xilliga aan diploma bixinaynay, in diplomka ardaydii ahayd ee dhannayd ee kuliyadda maareynta in xagga loo soo wareejiyay. Marka soft skillka kuwa un baa nagu jira, gaar ahaan HRM-kii saan sheegnay, ICT iyo accounting baan bixinaa diploma. Kuwaas waa soft skill baan odhan karnaa, laakiin ahmiyadda guud ee kuliyadda loo asaasay soft skill ma waa hard skill, in ardayda la baro xirfad weyn. Wixii xirfad noqon kara waa in la baro weyn. Marka xirfad maadaama noloshii lagu maareynayo oo xirfad aan sina looga maarmayn, xirfadda weeyaan waxyaalo weyn ajendaha weyn ku aasaasan tahay kuliyaddu. Kuliyaddu si guud markaan eegno 18 waaxood bay ka kooban tahay. 18 waaxood ayay kuliyaddu ka kooban tahay. 18-ka waaxood waa hard skill dhammaantood marka la eego, marka laga reebo saddexdaa department sheegna. Maxay kala yihiin? Dee magaalada waxaa ganacsi yaaloo dhan kuliyadda waa laga bixiyaa. Hadday furniturekii noqoto, hadday GMF kii noqoto, qeybtii maxaan ku dhahdaye alxankii waxa hadday noqoto, hadday mechanic hadday noqoto waa la bixiyaa, hadday beerihii noqoto waa la bixiyaa. Beerihii oo laba iskugu jirayo, Animalkii iyo qeybtii, maxaan ku xoolaha, iyo qeybtii beeraha. Markaa si guud kuliyaddu 18 department ay bixisaa. Markaan eegno sanadkii 2015-ka, waxyaalahan dib habeen ku yar sameynay waxaa ka mid ah waaxdan beerahoo kale. Inta badan magaaladan ayay ku taallaa kuliyaddani. Specializationkiisa marka la eego, inaga kuliyad ahaan Goday baa imika ah center of excellence of agriculture, Goday baa ah. Laakiin annaguna maadaamay baahi jirto caasimadda oo gobolkan Faafan lafteeda, markaan eegno qeybta beeraha, gaar ahaan cash cropka waxyaalaha loo yaqaano kale ay inta badan ay caan ku tahay, waxaan bixinaa qeybtan cropka. Marka inta badan waxaan sameynay kuliyaddu hadda ka hor demonstration site ama goobta faltusmeedka beerahoo kale mayna lahaan jirin, goob loogu talagalo khaasa mayna lahayn. Sanadkii 2015-ka goob ku habboon ayaan sameynay oo la arki karo. Marka goobta laba dhinac bay naga caawinaysaa. Waxay naga caawinaysaa, kow, goobtii faltusmeedka beeraha ardayda inaan la tusi lahaa inaan u isticmaalo. Marna waxay naga caawinaysaa in, maxaan ku dhahdaye, dalagyo kala duwan aan ku beerno. Tusaalehaan sanadkii 2015-ka waxaan ku beernay khudaar kala duwan ayaan ku beernay. Khudaartii qayb baa weli kusii taallo oon waqtigeedii gaadhin, qaybtii kale harvesting timeka ama xilligii la gurayay bay gaadhay, waan gurnay. Marka taas markaad eegtid, tusaalehaan cash cropka sanadkii hore aan waxaynoo kale waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaye, geley baan beernay, hawryari baan beernay, waxaan beernay kaarood baan beernay, waxaan beernay basal baan beernay, waxaan beernay xabuub baan beernay, waxyaalo badan baan beernay. Iminka waxaa beeran baradho iyo shumburiyaa beeran, shumburo. Marka taas inta badan maxaa laga wadaa? Urban agriculture oo kale in dadka la baro weyaan. Caasimad bay ku taallaa, dadku inay sagarada, maadaama maad aragtay beero dhul weyn oo la isticmaalo dadku inta badan magaalooyinka inay helin, cash cropka in la isticmaalo kale weyaan. Marka ardayda inta badan waa lagu tababaraa. Dadka kale ee magaaladana marka waxay noqonaysaa, kow, waxa ka soo baxaya dadka shaqaale mushaarkooda hooseeya yaa qiimo yaroo fudud loogaga iibin, then seedkii dib loogu beeri lahaa unbaa intaa yaree lagaga iibiyo dib loo siinay. Marka faltusmeedka qeybta aan sameynayna waa faltusmeed standardia oon sameynay. Xagga markaan kaga nimaadno waxyaalaha dhismayaasha ah ama maxaad aragtay aan qabanay, waxyaalaha kale aan qabanay waxay u badan yihiin tababaradii aan sheegaynay, kuwa gaagaaban iyo kuwa kale. Tusaalehaan sanadkii hore waxaa noo ardayda kuliyadda ka baranaysay 832 arday bay ahaayeen. Hadda ardayda 2016-ka usoo wareegtay waa shan boqol iyo maaragtay 54 arday weeyaan. Marka lagu daro ardayda cusub een masgebnay oo 1000 arday almost gaadhay, oo 967 arday yaan masgebnay 2016-ka inay ardayda, oo gaar ahaan waa ardaydii labi tobnaadka intooda badan maaragtay qaadatay bay haayeen. Marka 967-da arday waa kuwii labi tobnaadka oo booliskii cusub aba ayaa la bilaabay. Marka taasna runtii si fiican bay noogu qabsoontay. Tababarada kooban siyaabo badan baan u qabanay. Hay'adaha stakeholderkan inta badan ka wada shaqeynaa. Meelahan kasoo xireyno Qabri Bayax iyo Awbar iyo meelahaas u badan, sababtoo ah maadaama laga heli karo dadkii deegaanka iyo dadkii qaxootiga. Hay'ado inta badan xoogga waxay saaraan keliya host community ama dadka deegaanka maaha, laakiin qaxootiga laftiisa ayay xoogga saaraan. Marka taas waxay keentay in, maxaan ku dhahday, Qabri Bayax iyo Awbare aan kasoo xireyno. Sidoo kale dadyaabo kala duwan oo kuliyadda saan wada soonahay deegaankeenna hadda ka hor dadka, maxaan ku dhahay, baahiyaha gaarka qaba tixgelin badan lama siinin, laakiin dadaal badan oo laga sameeyey waxaa lagu guuleystay in, maxaan ku dhahday, annagoo MOU ama maaragtay memorandum of understanding la kala seexanayna hay'adda ECDD loo yaqaano, Ethiopia Center of Disability and Development loo yaqaano, yaa, maxaan ku dhahday, aan la kala seexanay MOU. MOU gaas wuxuu caddaynayaa in center of excellence laga dhigo kuliyadda. Marka iyagu hay'addaasi waxay u adeegtaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Deegaan ahaan markaan eegno, goob ku habboon dadka baahiyaha gaarka ah qaba inta badan kuliyadaheenu ma leh. Taa iyadoo laga duulayo waxay isku dayeen hay'addu bal in Jigjiga, iyagoo sii ballaarin doona mustaqbalka, laakiin hadda in Jigjiga bal laga dhigo center of excellence. Center of excellence see looga dhigayaa marka taal waa in maxay la qabto center of excellence? Inta badan waxyaalaha dhaca waxa weeyaan dhismayaasha marka la dhisayo inta badan lama tixgeliyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Culays bay ku noqonaysaa in maad aragtay ay buildingiga ay la isticmaalaan ama kalaasyada laftooda inay isticmaalaan, culays bay la tahay. Ama dormitory ha noqdo oo goobtii la seexanaya ha noqoto, ama goobtii wax lagu baranaya ha noqoto, ama goobtii maamulka ay ugu iman lahaayeenba ha noqote, culays baa ka jira inta badan in dadka baahiyaha gaarka la tixgeliyo. Iyadoo taa laga duulaya markaa MOU-gaan kala seexanay wuxuu noo hirgeliyey in dhammaan compoundiga ku yaalla kuliyadda oo dhamman oo maad aragtay dhan laga hirgeliyo goobihii ay mari lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba, hadday noqoto administrationka, hadday noqoto dormitoryga la seexdo, hadday noqoto kilaasyada iyo hadday noqoto goobtii cuntada ka cunaan lafteeda. Dhammaanteed waxaa lagu sameeyey Maad aragtay, raambigii ay mari lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka hawshaasina si fiican bay u qabsoontay. Sidoo kale raambiga keliya iyadoonaan ahayn, dadka baahiyaha gaarka qaba inta badan suuliyada ay isticmaalayaan iyo suuliyada ardayda caadiga ay isticmaalayaan way kala duwan tahay. Taa iyadoo laga duulaya, sidoo kale waxaan sameynay ama maad aragtay ay hay'addu noo hirgelisay oo noo qabatay suuli standardi oo aada standardi u ah, oo maxaan ku dhahay qeyb meyrashadii iyo qeyb musqushiya oo hay'addaasi noo hirgelisay baa taala. Taana waxaa loogu talagalay, maxaan ku dhahday, dadka baahiyaha qaarka qaba keliya. Marka taas waxay hirgelinaysaa in hadda kadib, tusaalahaan sanadkii eegayna dhaafay dabayaaqadiisii, waxaan tababarnay 85 qof oo ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Taas marka waxay caddaynaysaa in hididiila ay jirto in hadda kadib center of excellence ay kuliyaddu noqon karto, oo maaragtay goob kastay u baahdaan dadka baahiyaha gaarka qaba si fudud ay u gaari karaan, islamarkaana ay u socdaali karaan. Marka annaga inayna soo gaaraan culayskuma oo inay xafiiska ay yimaadaan maaragtay maaraya culayskuma oo aayar bay soo galayaan, aayar bayna maxaan ku dhahay ka bixi karaan. Goobtii cuntada sidoo kale, dormitoryga ay seexan lahayeen sidoo kale, maxaan ku dhahay kilaasyadii iyo suuligiina sidoo kale. Marka taas iyaduna maaragtay waa waxqabad fiican iyo dadaal aan sameynay ayaan odhan karnaa. Mustaqbalkana kulley hay'adda xidhiidh fiican maadaama naga dhexeeyo in la sii xoojiyo oo wixii kale ay noo qaban karaan ay noo qabtaan. Dhanka kale markaan eegno hay'adda GIZ, waa hay'ad runtii bahwadaag kuwa koowaad welibana la odhan karo la ah kuliyadda. Xafiis bay ku dhex leeyihiin kuliyadda dhexdeeda. Inta badan ardayda u adeegaan. 6 bilood ayay ardayda tababarayaan. Den iyagu markaa maxay sameynayaan? Way ka duwan yihiin hay'adaha kale. 6 bilood marka la tababaro, 6 bilood oo kalena waxay sameynayaan goobihii laga shaqeynaya. Tusaalaan cunto karin haddii qofka la baro, hotel ama waxaa lagu xidhi maaragta hoteelada magaalada Jiga ku yaala. 6-daa bilood cidda hoteelka maaragta ka shaqeynaysa wax mushaari weydiinayaan ma jiro. Mushaharka waxaa siinaya GIZ baa siinaysa 6 bilood. Taas markaa maxaa laga wadaa? Qofku 6 bilood markuu la qabsado goobtuu ka shaqeynayay, uu mushaharkiina ay hay'addii 6-da bilood soo tabarta ay siiso, marka dambe in qofka hoteelku qofkii haddii uu shaqadiisa iyo adeegiisa ku qanco, waxay noqonaysaa inuu qofkii reebto uu ku shaqeeyo. Marka hay'addaasina kule waa stakeholderkayga, shaqooyin badan aan wada qabano. Laba wareeg intaan joogno, laba wareeg baa imika la qabtay. Labadii wareegba si fiican bay ayay hirgaleen. Marka runtii kuliyaddu adeegyo badan oo maxaan ku dhahday noocaasa ayay qabataa. Waxaanan aaminsannahay in dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen. Dhalinyaro badan oo maanta kuliyadda ka baxay oo waxaa jira intay construction ka qaateen maanta magaalada intaasoo guri oo dhismaha gacanta ku hayaa jira. Dhalinyaro badan oo ka qaatay, maxaan ku dhahdaa, xirfadaha kale oo furniture maanta magaalada kulaa jira. Runtii waxaan aaminsannahay in kuliyaddu dad badan oo dhalinyaro oo waxtar leh inay soo saarteen, kuwo badan oo kuliyadda ka qalin jabiyey oo iyaguna maxaan ku dhahdaa xirfadii leh, laakiin xagga attitude-ka ama maad aragtay ay dhib ka yar jireen way jiraan. Oo haddii maanta uu la shaqo tegi lahaa xirfadii uu soo qaatay iyo shahaadadii uu haystay, inuu qofkaasi noloshiisa iyo xaafadda uu maareyn lahaa laga yaabi lahaa. Laakiin laga yaabo inuu qofkaasi maxaan ku dhahay shaqooyin kale ee dowladda inuu galo inuu rabo ayaa jira. Marka taas inta badan qofku xirfad markuu barto isagaa loo baahan yahay, isagu inuu maad aragtay isagaa loo baahan yahay. Waa qof xirfad leh ka dhismo bartay, dhismaha u baahan waa inuu dhismaha ka shaqeeyo. Markaan dhinac eegno, waax waxaa jira la yidhaahdo waaxda maad aragtay TechEd baa la yidhahdaa. Waa qeybta waxaa loogu talagalay teknolojiyadda iyo xagga weyaan. Tusaalaan sanad kasta kulan guud oo xafiiska TVET soo qaban qaabiyo oo waxaa jira lagu soo bandhigo teknolojiyada ama farsamooyinka casriga ah ay sameeyaan kuliyadu. Sanadkii dhowaa tartan baa la geliyaa. Tartanka marka hore kuliyadda lagu qabtaa, heer kuliyad baan ku tartansiinay anagu doorkii dhaweyd. Heer kuliyadeed tusaalehaan waxaa la qaban, tartanku wuxuu ka kooban yahay dhowr waxbuu ka kooban yahay. Qeyb technologyga ama farsamooyinka casriga ee jira yaa sanadka bilowgeega technology demand assessment waxa la yidhahdaa jira. Taas waxa weeyaan farsamooyinka casriga baahida ka jirta gobolkan waa maxay baa la isweydiin sanadka. Isagana sidoo kale daraasaadka hadda u socda waxaa la sameyn farsamooyinka casriga ee jira muxuu yahay waa la isweydiin. Tusaalehaan sanadkan oo kale areaga aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah magaalada Jigo kale aan xoogga saarnay. Magaalada Jijiga saan wada soonahay qashinka iyo waxyaalahan dhibaato badan ku haya. Qashinkan see loo yareyn karaa? Technologigiisii ayaan hadda wadnaa, daraasaad baan wadnaa hadda magaalada ka shaqeeyaan maalimahan oo dhan. Tiimka magaalada oo runtii aad mahadsan baa ayaa la shaqeynayay. Marka waxaa jira sanadka bilowgeyga baahida farsamooyinka casriga loo qabo ama ka jira gobolkana ayaa la sameyn. Marka la sameeyo hirgelintiisa ayaa la bilaabi doonaa. Hirgelintiisa markaa dhowr shay ayaa la tartansiiyaa. Qeyb waxa weeyaan qeybta daraasaadka. Daraasaadka lafteeda macalinku hadduu daraasaad cusub Oo kuliyadda ama meel kaleba anfacaya hadduu jiro, daraasaadka uu soo bandhigay. Marka waxaa laga yaabaa shan lix macalin inay ku tartamaan, labada macalin ee ugu dambeeya in la qaataa laga yaaba ee ugu daraasaadka fiican. Sidoo kale farsamooyinka casriga, teknolojiyadda daraasaadka lagu sameeyey yay macalimiinta ayaa lagu tartansiin. Concept report soo qoran macalinku wuu ku tartami, technologygu sameynaya wuxuu yahay buu ayuu. Marka inta badan waxaa la sameeya wax la yidhahdo 100% copying technology wax la yidhahdo ayaa la sameeya. Tusaalehaan, inta badan YouTube-ka haddaad gashid, waxaa jira teknolojiyada badan oo caalamka la sameeyey oo waxtar u leh baa jira, oo haddii lasoo copy gareyna deegaankeena sidoo kale u noqon karaa faa'iido u noqon karaa jira. Taa iyadoo laga duulaya, marka waxaa la sameeyaa 100% copying baa la yidhahdaa, oo waa caadi weyaan, wax dalka oo dhan ama TV systemka ku jira weyaan. 100% technology copyingigaasaa la sameyn. Teknolojiyadda markaa tusaalehaan sanadka hore oo kale markaan eegno, teknolojiya badan baa sameyn annagu ilaa tartankii deegaanka iyadoona ahayn, ilaa tartankii federaalka. Runtii kuliyadihii ka qayb galay ayaan ku jirnay tartanka federaalka. Marka taas waxay sameynaysaa teknolojiyaddii sanadka hore aan sameynay iminka dhammaantood waan gudbin. Qaar Goday baa looga yimid oo beerahay khusayso, waxay ahayd hay peelerka baashi la yidhahda cawska xidhaysa, cawskay xidhaysaa, iyadaa xidhaysa cawska, cawskii xidhan bay iyay banaanka keenaysaa. Marka xubno badan oo nala sheergaray xagga noogu yimid oo jiraan, uu ka mid yahay wasiirka beeraha Dr. Cabdiqaadir Iimaan, xubno kale noo yimid oo sidoo kale noo yimidna way jiraan. Marka inta badan isagoo mechanical iyo isagoo manual aan sameynay kaasoo kale hay peelerka tusaalaan faa'iido uu leeyahay deegaankeena. Kii mechanicalkaana waan siinay, maad aragtay, iskaashato ka timid xagga iyo Gudi yaan siinay oo waan u tijaabinay, qaabkii waan barnay. Marka xaggan trainingii baa loogu qabtaa. Marka la dhameeyo technologyga, dadkii sii gudbin lahaa ama shirkadihii sii gudbin lahaa tababar loo qaban, waa la tusi sida maad aragtay loo sameeyo. Tababarka 4-5 cisho inuu socdaa laga yaabaa. Marka u dambeeyana shirkadaa la siiyaa wixii aan sameynay, shirkadahaasa maxaan ku idhahdaa ku adeegta. Marka shirkadaan wada siinay, qaarkood kuwa magaalada Jijiga ayaan siinay oo maaragtay fikirka ku jiray oo shaqadii bilaabaya. Marka farsamooyin badan oo casri ah yay macalimiintu sameeyaan sanad kasta. Iminka sanadkan oo kale markaan eegno, daraasaadkii hadda waa gabagabo. Daraasaadkii markuu dhammaado, baahida farsame ee ka jirta maaragtay, gaar ahaan inageega kale magaalada Jihaan, anagu sanadkan aan xooga saarnay, sababtoo ah inta badan dadkeenu wuxuu joogaa magaalooyinka. Magaalooyinkana inta badan dhibaatooyin badan oo kuliyaddu ay ka caawin karta, maadaama base-kii caasimadii ay ku taallay ay kuliyaddu tahay, inay bal ugu yaraan waxay ka caawinaysaa ay samayso. Marka sanadkan daraasaadka iminka waa gabagabo. Daraasaadka markuu dhammaado waan soo bandhigi doonaa isagana sidan oo kale, sidii kii horeen sheegay oo kale, si official ah. Marka waxay noqon hirgelintiisi in haddana la bilaabo. Hirgelintiisa marka la bilaabo, waxay noqon doontaa sectorada ay khusayso inaan badino, dan maxaan ku dhahdaa qiimi iska jaban lagaga iibiyo, sababtoo ah dee kuliyaddu inputka ka galaysa ugu yaraan waa inuu ka soo noqdo weyaan. Kuliyaddu inputka u galaya waa inuu ka soo noqdo weyaan. Marka saas maadaamay tahay, markaan copy gareyno, dhammaystirno, waxaan u gudbinaynaa ciddii maaragtay isticmaali lahayd. Cidda isticmaali lahaydna markaa keliya laguma wareejinaya. Marka hore tababar baa la siinaya, qaabkii loo isticmaalaya baa loo sheegaya, faa'iidadiisa laga dhaadhicinaya, kadib uu maaragtay qofku saa ku qaadanaya. Marka runtii dadaallo badan oo xaggaa la geliyey way jiraan, oo maxaan ku dhahday kuliye maaha kuliyaddeeda, laakiin dhammaan kuliyadahoo dhan tartana ay qabtaan baa jira oo technologyga oo maxaan ku dhahday farsamooyinka dadka hal abuur kale, sidoo kale dadka hal abuur kale ee magaalooyinka jooga in laga qeybgeliyo weeyaan. Tusaalahaan hadda sanadkan xubno badan oo magaalada Jijiga joogo hal abuur leh yaa xagga noogu yimid oo maxaan ku dhahday nala joogo wax wada. Tusaalahaan qaar waxaa jira bajaaj sameynaya imika, bajaaj geer, bajaajyadu hadda geer male sooma, bajaaj geer leh xubin sameynaya magaalada Jijiga jooga ayaa jira, oo dhammaan dhowaan aan rabnay inaan soo bandhigno. Kuliyaddu ku xidhan yahay wixii technical assistance annaga lafteeda waxyaalo kaluu naga caawiya, oo xubin very active weeyaan. Marka bajaaj wuxuu sameynayaa geer le geerkii caadiga gaari oo kale leedahay. Bajaajtaa wuxuu rabaa inuu soo bandhiga, isagaa sameynaya gebigeedaba ilaa boorigeyga isagaa sameynaya. Markuu dhammaystiro waxay noqonaysaa inaan dowlad ahaan soo bandhigno oo dadka hal abuur kale saasoo kale inaan soo ururino. Dadka haddii la maalgeliyana runtii, sababtaa industriyadana la sheegaya caalamka waa dadka hal abuur kaloo lasoo ururiyo unbaa ka shaqeeya, cid kale maaha. Dadka hal abuur kale haddii meel layskugu keeno uu midi booriga garanayo, midi mashiinka garanayo, midi waxa kale garanayo, hadday isku tagaan waxay samayn karaan farsamo dhammaystiran bay samayn karaan. Marka runtii howlo badan oo qorshayaal saas kuliyaddu ka shaqeysaa jira. Howlahaasna kulle meelo fiican bay noo marayaan. Dhowaanna waan soo bandhigi doonaa xubnahaasi markay dhammaystiraan hawshaas. Marka si guud kulley waxqabadka kuliyaddu waa saas. Waxyaalahaas oo aan soo sheegno o dhan waa waxyaalo u qabsoomay kuliyadda. Runtii in dadaal badan la geliyo oo ardayda hadda maadaama 12-ka imika culays iska noqday oo dadka helaya buu iska yaryahay, Kuliyaddu istaraatiiji ah waxay qaadatay in bal ardayda iyadu capacity wax ka badanna aan maaragtay la qaadanayn, in intay karaysa kuliyaddu ay qaadato, oo hadda arday badan oo 11aadku ilaa 1000 arday baa nala jooga. Runtii kuliyaddu markaa dadaaladaasoo dhan bay ku jirtaa, oo maaragtay gobolkan iyo si guud macal deegaanka wixii looga baahdo ay qaban kartaa. Waad mahadsantihin.
Daawadayaal, intaasi waxaynuga eeg barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay kuliyadda sare ee xirfadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijka waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.